Ah ee ka howlgala gobolka Sool. Waxaana shirkan oo ay goobjoog ahaayeen maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil.
Meesha waxay noo marayeen inaynu kasii qaadno, horena aynu u soconno. Asalaamu calaykum.
Saddex biloodlihii, shirkii saddex biloodla ahaa ee inoo socon jiray, inaynu wixii xoga isku dhaafsano oo annakuna aanu ka warrano deegaanada aanu ka nimi, idinkuna de waxyaabaha aad noo sidan aada nooga warantaan.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda shirka iyo waxyaabaha lagaga hadli doono.
Waxaan u mahad celinayaa martida halkan fadhida oo hay-adaha khaasatan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inta ku timi safarka dheer ka timi Hargeysa iyo tog dheer intaba ka timi, waa iyagoo u soo baxay, iyagoo u shaqaynaya qaranka iyo shacabka intaba. Way ku mahadsan yihiin soo ajiibidda shirka siday u soo ajiibeen. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa un inay waxa aynu had iyo jeer idin xasuusinaya wixii aynu ka wada hadallo markasta shireerkeenu inay sidii loogu talagalay u fulaan oo u qabsoomaan. Way dhici kartaa in waxyaala had iyo jeer erar uu dhaco oo qabsoomi waaya, laakiin badi ahaan in wixii aynu ka wada hadalnaa inoo qabsoomaan rajaynaya insha Allah bismillaahi kariim. Halkana maanta waxa weeyaan waxaa xog waraysi uun sidii marba halkii la marayay, heerkii la marayay, wixii la qabtay, wixii aan qabsoomin.
Liibaan Qaran, Cabdiqani Gadari, warbaahinta qaranka.